Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Ibraahim Cabdiweli Guuleed, kuna soo dhowaada barnaamijka Diiradda Wareysyada oo aad ka daawataan muuqaal baahiyaha SBTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaanan maanta wareysi la yeelan doonaa siyaasi Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oon ka wareysan doono siyaasadda dalka iyo isbeddelka ku yimid. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma wasali wasalim alaa nabiya bacdah. Dhammaan waxaa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo akhyaarta agaasimaha iyo ugu horeeya dhalinyarada kale ee lamidka ee ka howlgashay SBTV oo maanta xafiiskooda aan kusoo booqday. Wareysiga weliyaha wareysiga iga qaadi doona Ibraahim Cabdiweli Guure. Waana dhowahay, Aadan TV ugu dhowaya xaruntiisa, waana mahadsantihiin.
Mudane, marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawo telefishinka. Intaas haddaa uga soo gudbo, mudane, saa ognahay waxaad kamid tahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee hadda ka jira dalka markaan fiirina, laakiin dhinaca mucaaradka. Bal waxaad ka warantaa xaaladda hadda uu dalku marayo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Walaalka Ibraahim, dalku meel fiican uu marayaa. Wuxuu soo maray waa ogtihiin. Dalkan albaabu naaru jahanabuu tegey, waa ka soo celinay albaabu naaru jahanaba. Waxaan soo maray marxalado aad u tiro badan. Waxaan soo maray, muxuu ahaaye, dalka xaaladiisa ay deganeyn. Waxay soo socoto soo socoto, ma rabo inaan intii dhexe ku mashquulo. Dalkan muddo oo 5 sano hadda laga joogo ka hor ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo dhiibay. Si labadii madaxweyne ku horreysay intay gacmaha qabteen dalkii lagu wareejiyey, afar shan maamul goboleed iyo caasimadda lagu wareejiyey. Waxaan sugaynay maalinkii doorasho la gaaray isna sidii oo kale inuu yeero, waa dhici weyday. Shantaas sano dastuur laguma dhaqmin, nidaam dowladnimo lama ilaalinin, shuruucdii dalka u taal oo dhanna waa lagu tuntay. Aakhir markii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay oo Soomaali waayaan dambe isku raacsanayd oo qori isku dhiibkii ahayd oo afartii sanaba in mar doorasho la qabtaa la diiday. Kabacdina extensiona lagu dhawaaqay. Extensionka waxaan soo kala maray shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ama na yaqaan way ogyihiin, guryaheenana lagu soo weeraray.
Waxaa dhahday saa ka dhawaajisay dalka jahanaba la geliyey, dalka jahanaba la geliyey, xaa ka wadaa?
Dalkan markii laga tago, markii dalkan wuxuu xaaladiisu saxay doorasha dalkan loogu talagalay. Mar haddii doorashadii laga tago, dastuurkii laga tago, isagoo markii horeba aan lahayn, muxuu ahaa, maxkamad sare, baarlamaankiina laga tago, waxa haree lagu kala dhaqmaya muxuu yahay? Dalkan haddaysa jiri lahayn mucaaradkii aniga dhalinyaradan kamid ahaa iyo odayaashii Madaxweyne Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Shukuur iyo mucaaradkii noocaas ahaa iyo labadii maamul goboleedan caawinaya haddaysan jiri lahayn, maanta xaaladan maysa sugnaadeen. Inagana kilomitr 4 waraysku maynaan qaadeen, si nabadan maynaa u fadhiyeen, dalkan xaalad kalu geli lahaa. Haddaba albaabu naaru jahanab in laga soo celiyey idinka dhan waa wada aqoonsan tihiin, waana ogsoon yihiin dadka idaawanayaana way garanayaan. Dalka haddii laga
Waxaa sheegtay dalka inaa adig iyo dad kaloo kulamida oo sida inaa ka dhawaajisay Xasan Sheekh Maxamuud kulti inaad dalka ka soo celiseen naaru jahanaba. Naaru jahanabadaa sheegaysid, bal hal shay ku tilmaan oo dheh shaygaas shaygaas waa oo dalku shashaas noqon lahaa.
Okay, dalkan haddii Farmaajo maalinkuu Abriil 12-keedii sharci la'aanta ku dhawaaqay ee 2 sano oo xaaraama ku darsaday wax hor istaagaan lahayn, maanta halkan lama joogay.
Waa gartay.
Waa la isdagaali lahaa.
Waa gartay.
91-diyaa loo laaban lahaa.
Waa gartay.
Waxaa diiday oo diiday extensionkaas qayb ka mida mucaaradkii oo Madaxweyne Xasan leadership uu ahaa, uu oday u ahaa, oo lagu weeraray gurigiisii intuu ka guuray xaruntiisii Madiine, airportka uu deganaa, gurigiisii uu Mirinaayo u guuray suu difaac uga galo uu dalkan uga waxeeyo. Ciidankii qaranka ayaa kala jabay. Haddaba ciidan qaran meeluu ku kala jabay waxa kale yaalla muxuu yahay? Jahanabada kala sugayso. Ciidankii qaranka wuxuu u kala jabay labo ah: extensionku waa xalaal iyo extensionku waa xaaraam. Ciidankii qaranka iska hor yimid 24 Abriil, bishan aan ku jiro bisheedii 25-teedii dagaala ka dhacay gurigeenna annaga, hoygeenna oo Mirnaayo ku yaal, Madaxweyne Xasan oo degan lagu soo weerarayay. Waxa la isku haystana ma ahayn inuu Madaxweyne Xasan dalkan dembi ka galay ama dunuub kale la isku haystee, waxay ahayd xaqdaradii iyo dastuurkii la baalmaray iyo shuruucii dalka u taalay la baalmaray. Ayuu wuxuu dhahay la baalmari maa, dalkana waa qori isu dhiib, 2 sanana ma aqoonsanin baar. Waxaana markii dambe ogtay adduunka ka dhaqayo, beesha caalamka qaylisay. Laba jeer golaha amnigu ka fadhiista arrimaha Soomaaliya, wax joojiyey waa la waayay. Markii dambe ciidamo dheemana oo dheemanta madow anigu aanu bixiyey oo Shabeellada Hoose ka soo baxay, Shabeella, sorry, Shabeellada Dhexe ka soo baxay, oo ciidankii militariga qaranka ahaa ah oo janano tiro badan oo hadda aad taqaanaan ka mid yihiin ayaa hor istaagay. Markay hor istaageenna extensionka uu ka laabtay baarlamaanka xaaraanta ahaa ee 52-da xildhibaan sameeyeen, markuu ka laabtay iyaguna magaaladii Muqdisho si nabad uga laabtay. Haddaba waa wuxuu soo maray dalku, meesha uu maanta joogo waa mid kale, iyaduna wuxuu soo marayna waa mid kale. Haddaba saddex qaybood oon kala qaadayna. Shantii sano sida loo dhaqmay waa mid oo xaaraan Iyo dastuurka bood iyo nidaam xumo iyo qalalaaso iyo madaxdii hore la weeraro iyo madaxdii hore loo dagaalamo iyo ceebayn iyo lacagta qarankoo si qaldan loo bixiyo iyo dadkoo qabaa'il la isugu diro iyo maamuladoo lala dagaalamo uu 5 sano soo maray. Hadda marxaladuu maraayo waa alxamdulilah lena. Shalay markii baarlamaanka daraa la dhaariyey, qof kasta oo Soomaali ah dib wax.
Hadda sidee u aragtaa isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay?
Alxamaanta waa fiican, weli isbeddel ma dhicin, se baarlamaanka noo dhisma hadda.
Ma waxaad leedahay cabsidii oo Farmaajo laga qabay hore badneed ma jirto?
Ma jirto, wax cabsi oo laga qabi karaa ma jirto, wax cabsi oo saaka ka qabnaa ma jirto. Dalkii dastuura u sameyn. Hadda waxaa fadhiya baarlamaanka, xarunta baarlamaanka soo hormaray, labadii golaa fadhiya, maanta guddiyada dooranayaan 20-ka. Waxaa rajeynaya dalka inuu sharci yeesho oo laba guddoon baarlamaan yeesho, golaha sarena ay yeeshaan muxuu ahaa guddoon, golaha muxuu ahaaye shacabkana ay guddoon yeeshaan. Wax kaloo laga baqaa male. Ninkii wax isla haya fagaaraha yimaado, kala reebta yimaado.
Dalka hadda baarlamaan uu leeyahay aa dhahday. Sida ognahay, dadka qaar waxay leeyihiin baarlamaanka hadda jira looma dhanna. Sida ognahay, gobolkii Gadaa maqan. Sidoo kale waxaan ognahay inaa siyaasi, maxaa la dhahayay, xildhibaano badan in lagu dhegay oo maxaa la dhahay weli aan shahaado la siinin oo kursigooda muro ka taagan yahay. Marka haddii gobolkii Gada uu maqan yahay, sidoo kale xildhibaanada qaarna ay maqan yihiin, xildhibaanintaas see loogu dhan yahay? Ma la dhihi karaa waa kuwa aan loo dhannayn, ma la dhihi karaa?
Maya, saas maha walaalka Ibraahim. Jubbaland waxaa maqan 16 kursi, waana lasoo dooranaa. Ceel Waaqaa loo asteeyey, waa ogtahay saddexdii sane ee shantii sano dhibaatooyinka jirtay ka mid ahayd. Gobolka Gada gacanta kuma jirin Jubbaland. Madaxda Jubbaland markii heshiiska haddaba 17 la saxiixayay ee Gado, magaalada ee caasimadda u ah gobolka Gada, Garbahaar lahaa ha lagu qabto, waxay ahayd ka hor intaan doorashada la gaarin in maamulka Jubbaland lagu wareejiyo. Haddaba maamulka Jubbaland laguma wareejin, saa darteed way adkaatay doorasho lagu qabto. Muhiimaddu waa in doorashada la qabto. Waxaan rajeynaya in iska soo dhammaato maalimaha soo socdaan, iyadana la dooran doono. Dhib badan kama taagin. 16-ka waa lasoo dooran doonaa ama muxuu ahaayey waa lasoo dooran doonaa. Wax kale haro badanna ma jirto. Shabeel muxuu ahaayey Hirshabeellena waxaan badnaynaa ku haray. Hadda waxa lagu dhegan yahay waa laba kursiba, saddex kursiyaa lagu dhegay, afar kursiyaa lagu dhegay saan filaayo, labaa lasoo fasaxay, labaa harsan. Doorashadii ka horreysay ka badanaa lagu dhegay, waana la xaliyey. Waxa waa xalismaya, wax hadda dhiman wax badan ma hadda waxbaa dhiman lama dhihi karo.
Waa ognahay sidii hadda lagu soo doortay baarlamaanka, taas hadda su-aal kaama weydiinayno, laakiin waxaa ku weydiinaynaa annagu og sida baarlamaanka lagu soo doortay ina hadda maxaa la dhahay lagu dhegan yahay, sida baarlamaan xildhibaan la soo doortay qaarkood kaleeto. Tusaale ahaan haddaan qof shakhsi magaciisa kuu soo qaado, sida ka warran bal kursiga Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin waa kursigiisa sida lagu soo qaaday waa ogtihiin, iyadoo la qaylinaya horta doorashada lasoo qabtay. Dadka iska lahaaya, ehelka ahaaya kursigan wax ku lahaa ayaa maalin kasta TV-da taagan oo dhahaya kursigeena hana loogu celiyo, waana lasoo boobay. Waana caadi, waa arrimo u yaalo guddiga iyo waa arrimo farsamo oo guddiga u yaalo. Kursigiina waa la hortaagan yahay, dadkii lahaa baana dhahaya hana loogu celiyo. Wax weyna maaha. Waxaan rajeynaya in doorasho la galo. Qolal dhahay fasaxayaa badan, xataa ha ignore garaynina, waxaa ogtihiin kuwaasaa badan, kuwaasaana muxuu ahaaye qaylo badnaa ilaa maalinkii muxuu ahaa dacwaa taalla. Ma ogtahay dhibaatada jirta waxay tahay kursigan tartan laguma gelin oo qolada khilaafaadka dadaa waxay dhahaan guddiga khilaafaadka waxay soo gudbin guddiga doorashooyinka kursiga ku dhegay fiid sooma haddaan qaldaneen fiida ku dhegay. Haddaba kursiga Fahad Yaasiin issue weyn oo dalka hadda loogu qayliyaa ma jiro, waa shaksi dalka iyo shaksina dalka weyn. Haddaba waa la xalin doonaa wixii qaldan. Fahad Yaasiin waxa ugu batee la sameeya kursigiisa in lagu noqdo sooma.
Laakiin dadku waxay leeyihiin guddiga doorashada waxaa gadaal ka riixaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wasaare Soomaaliya hadduu gadaal ka riixayo, hadduusan ka riixayninba, wasaaraha Soomaaliya isagaa doorashada dalka mas'uulka ah. Markuu ku fashilmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka doorasho inuu ka qabto oo meeshii doorasho laga rabay oo albaabu naari jahanaba u kaxeeyey oo extension isaga darsado, dalka wuxuu gaarsiiyay og tahay, oo dalka wuxuu soo maray og tahay, oo dagaalkii dalka dhacay meeshaad fadhido dagaal ka dhacay og tahay, meesha hadda aad fadhido dagaal ka dhacay aad og tahay, waa laga wareejiyey. Shan maamul goboleedii wasaaraha lagu wareejiyey. Shantii maamul goboleedii wasaaruhu waxay dhiseen guddiyey dhiseen. Guddiyadii ay dhiseenna isaga odayuu ka sii yahay. Doorashada dalkeedana sideeda waxaa mas'uulka ah wasaare. Haddaba kursi la wareeg, kursi muxuu ahay lagu dhegan yahay oo hal kursi ah, wax macnaho weyn ummadda yaan looga dhigay.
Adi ahaantaasa ognahay dadku waxay kugu xantaan inaad u sacabatuntid ama maxaafad u tahay mudan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya. Bal taas maxaa dhihi lahaa?
Abaabahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan maanta cid kaloo badbaadin kartana ma jirto. Shalay markii extensionka loo kaxeyn cid kaloo badbaadisa male. Adigu waa Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerto waa kuwa waajib. Qof kastoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerana waxaa leeyahay dalka dantiisa ku jirta. Maanta xaaladda uu maraayo, crisis politicalka jira, yaa dejin kara? Waxaan aaminsanahay ninka dejin kara inuu yahay.
Okay, ma ii sheegi kartaa waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay dalka ninkii badbaadin isaga yahay. Anaga saa ognahay Keligiis ma ahayn dadkii oo banaanbax sameynayeen ama dhihayeen extensionka oo Farmaajo jeediyo, Farmaajo uu sameeyo kasoo horjeednaa. Marka si asi keligiis ku siisay, asagoo musharaxiin kaloo badan ay jireen, shacab kaloo badan oo adiga kamid tahay ay jireen.
Hadda waa kuu sheegay waxa loogu sacbatumaayo. Waa aabbihii dimuquraadiyadda, waa xabiibulmalaayiin, waan usii sacbatumi doonaa. Isagaana wadnaa oon leenahay dalka isagaa badbaadin kara. Musharaxiinta midowga musharaxiintana dhammaan dalka way badbaadiyeen, haboo loo sii kala batee, dhammaanna way ku ammaanan yihiin. Se individual magaciisa sheegtay sooma magaciisa maadaama sheegtay magaciisa aad sheegtaa kula qaadahaynaa, isagaa wadnaa. Waxaan leenahay war Soomaalaay, maanta dalkii haddaa rabtaan inuu inii badbaado oo dalkii bal dunida inaan la tartanno u kaadiya, inaan siyaasad degan inaga yeelano gudaheena, war odaygaas aan meesha ugu faataxayno ayaan leenahay. Taas waa intaas.
Su-aasha guudin waxay tahay, waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii dimuqraadiyadda, waa shaqs dalka badbaadin lahaa. Taas adaa og. Taa kuweydiin waxay tahay
Adna waa ogtahay walaalkay, firfir, adna waa ogtahay dastuurka dalkaanaan kuu sheegaa. Inta dalkan sharci loo sameeyey, hal sharci oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sameeye maan, inta kale isagaa sameeyey. 5-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga hal sharci ah dalkan laguma darin, waa shuruucdii ah.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa bal intuu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, bal farqiga u dhexeeya noo sheegto.
Waxaa waxyaalaha lala yaabo ah, shan maamul afar maamul goboleed aan ka reebo Puntland, afar maamul goboleed oo mucjiso ah ayuu dhidibadada u taagay oo federaalka ah. Waa mucjiso.
Yaa u taagay?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Afar maamul goboleed, Jubbaland, Galmudug, xataa fiiri calaamada loo sameeyey, dastuurada loo sameeyey isagaa sameeyey. Koonfur Galbeed way fahmaysaa, soo Hirshabeelle iyagiyaa maanta wax ku binaysanta. Waxaa shuruucda la sameeya maanta doorashada dalku soo galay waa tuu isagu sameeyey. Fiiri, tii isagu uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa intii lasoo qaaday maantana markii tu kale la waayey tiisii unbaa la tadbiiqiyey. Wax kaloo lagu daray male. Meeshii 50 ahayd 100 lagu daray, wax kaloo isbedelay male. Meeshii hal goob ahayd laba gooboda laga dhigay. Waa des waa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Tan Farmaajona ka warran?
Farmaajo muxuu sameeyey? Dalkii uu doorasho ku qaban waayo, wasaarihiisa la wareegay, wasaarihiisa isaga is salaamay. Fiiri walaalkay, dad sinayn ha simin. Waxay naga qaldamay saxaafaddu yaysan inaga noqonin dad aan sinayn oo la tarsarsimi karin la tartamo. War nin wasaarihiisii madaxweynihii iyagu isugu jiraan dhufays oo ciidan kala dhex yaalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii oo dowlad wada dhisaya oo wax cusub keen. Fiiri, doorashada dadban madaxweyne Xasanaa keenay, ma jirin golo sare. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya yeelato, sida loo nidaaminayo, sida loo qaybsan isagaa u qaybiyey. Shan markii ugu horreysay Soomaaliya federaal aada waayo, markii Puntland laga reebo afarta maamul goboleeda kale isagaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud mucjisaad buu sameeyey. Waxaase fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo Jayna madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumanta siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu ahaa qolada uu mushaharka siiyo.
Farmaajo miya?
Ha, wuxuu la hadlaa qolada oo diaspora oo dalka in badan ka maqnayd oo fahansanayn oo wax yar lagu khaldi karo. Wuxuu la hadlaa muxuu qolo uu mushaar siiyo 24 soo mushaarkiina soo dhaco oo iyaguna taagan xaa ku falaaya haddaan mushaarkayga ka hela taagan. Qolada saddexaad ula hadla waa dadka caadiga, dad xataa isku level ma ah. Hadda markaan dadka ka hadlayno, laba madaxweyne oo Soomaaliya soo wada maray waa yihiin, sadad isku dhow ma aha walaalkayga, iyo isagii kan qaldamay. Fiiri, waxa yaraad ku garanayso TV-ga qaranka iyo raadiga qaranka markii sheekadiisa alaalaxa iyo dalkii inuu ka dumiye laga baqay aa laga joojiyey.
Okay, waa maasanta mudane, laakiin dadku waxay dhahaan Farmaajo wuxuu soo celiyey qabkii Soomaaliya, sidoo kale wuxuu dhisay ciidamo oo hadda maalinka ugu dambeeyay aan ka arkaynay iyagoo laga soo bandhigayo maxaa la Soomaaliya. Bal taas adi maxaa is leedahay?
Qabka Soomaaliya ma in nin Soomaaliyeed la gataa? Qabka Soomaaliya fiiri, wiil Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed oo miskiin ahoo dalkan jooga intii la qabto in Etoobiyaan loo dhiibaa. Qabka Soomaaliya ma inay hays muxuu ahaa in oo muxuu ahaa ii sheeg kii Midowga Afrika meeshuu joogo oo waxaad ka shaqaynaysay oo arrimihii gudaha Soomaaliya galay oo dalkan hadda boogaha ka soo dhayanaya soo dhex galay, arrimihiisa galay oo dalka laga cayriyo la difaaca. Qabka Soomaaliya ma abiyo intuu gacanta ku qabta kuu geeyo muxuu ahaayey Uhuruba? Qabka Soomaaliya seen isu qayxana? Horta qabka Soomaaliya la soo celiyo ka hor, bal qabka Soomaaliya noocee waay? Ciidanka la dhiseed sheegayso, ciidanka 4 sano intii la waxaynayay Daljirka Dahsoon, dhalinyaradii ku banaanbaxaysay iyo gurigii madaxweyne Xasan Mirinaya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray miya? Meeshaan ciidanna lama dhisin oo ciidankaad sheegayso waa kuwii iyagii iska hor yimid ee la isku diray, markii ugu dambeysay lagu tijaabiyey Mirinaya kusoo dhammaatay. Qab aniga la soo celiyana ma arag. Waxa haddaba suuqa laga sheegay, waxay fadhi kudurku isku sheegaan, yayna isugu imaanin muxuu ahaa saxaafadda iyo media yaa la keenin. Waxaas intaa ha ku ekaadaan. Waa in la daboolaa waxyaalaha qaldan. Adaa og meeshaan qab inaan loo soo celinin, dal dastuurkiina laga leexday, dowladnimadiina laga leexday, qarannimadiina laga leexday, qabiil qabiil aan saaka haysanin male. Magaaladan Muqdisho joogno.
Madaxweynaha qabsada dhibta ugu badan waxay ka raaci doonta dadku is hubeeya. Nin kasta isagaa individual isu hubeeya, sababta waa wuxuuna madaxtooyada la geystay, sababta dadka dhan madaxtooyada laga soo weeraraya, nin kasta isagaa difaac ku jira. Haddaba qabla soo celiya 4ta sano iyo 5ta sano ee la jooga meeshaan.
Hadda waxyaalaha sheegta dhan oo dhinaca Farmaajo ka sheegtay waxay u badan waxyaala negative ah. Farmaajo 5tii sano xilka ahayey ma jiraan miya wax positive oo wanaag uu sameeyey oo aad ku xasuusan jiraan miya?
Farmaajo ficilkiisa iyo afkiisa isma raacsanaba.
Hal qodob xitaa ku xasuusan jiro?
No. No.
Dadki waxay leeyihiin ciidamuu dhisay, sidoo kaleto waxaa la leeyahay wuxuu soo celiyay hawada.
Hawada Soomaaliya, hawada Soomaaliya Xasanaa soo celiye, iyadoo processku dhammaan rabtuu yimid oo indha gara.
Caddeyn ma haysa inuu Xasan soo celiy? Caddeyn ma haysa?
Ha, adaa heli kara hadda YouTube-keena geliya. Way socod, processka socda.
Processka ha socdo.
Ha.
Processka ha socdo ma Processka ha socdo ma didinin, taas meesheeda dhig.
Fiiri, bisha la qabtay ma taqaanaa?
Laakiin intuu Farmaajo xilka haya ay soo laabatay, khudbadda markuu jeedinaya Farmaajo maalinta khudbadu jeedinayay, waxyaalo ku faanay ka mid tahay inuu hawada Soomaaliya soo celiyey, uu dal oo dariskeena uu Nairobi kasoo qaado oo Muqdisho keenay. Taas madaxweyne ka hor uuna sameynin. Marka taas ammaan waa ma la dhihi kar miya?
Maya, 6 bilooduu joogay, waqtigu le waa soo celiyey. Wuxuu soo celiyeyna ma jirto, iyadoo processkii socdo oo la dhisay wixii dhan iyo qalabkii wixii dhan u dhammaystiran yahay, oo wasiirka arrimaha dibadda ee waqtiga Xasan Sheekh sii dhamaynayay, oo mar wasiir Hadliye inuu ahaa haddaana qaldanayn, ayaa sii dhammaystiray hawsha. Waa uun kaamarada hadda ina qaadayso intuu inankayna duubaya qaado meel kala dhigo, wax weyn oo kale laguma qaban. Tan kale aad leedahay ciidanaa dhisa ku celcelisaa xaruntan oo waqtiga horta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxaa sameeyey ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. In xarun la furana waxaa sameeyey, muxuu ahaaye, ii sheeg, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena iyadoo oo waxa ku ammaan xaruntaas xarun furan oo shaqaysa un bay ahayd. Haddaba dugsi quraan ama iskuul aniga aan aasaasay ardada ka baxday adima sheegan kartid. Haddaba hadday ammaan leedahay iyo haddayna ammaan lahaynba, Turkisom in la furo oo heshiisyada la galo oo dhammaystiro Madaxweyne Xasan ku ammaan. Ardada ka soo baxdayna waa la management xumeeyey, waxaa cadow looga dhigay annaga iyo dadkii muxuu ahaa mucaaradku. Ma ogtahay sidiisaba waa dalkuu dhisaa mucaaradku, sidiisa waa sharci, waa dastuuri u arka cadow. Hadda waa wiil yaroo intay meelaha wax loogu xirxiray. Ciidanku waa ciidankanagi, annagaa inaga jecel ciidanka Soomaaliya, aad u jecela inay wax qaldan la mariyo, wadada laga haleeyana ma jeceli. Waxaana rajaynaynaa wixii laga qaldan waa laga saxaa ciidanka. Farmaajo wuxuu isku ammaano aniga garan maa, dalkii loo dhiibay meeluu ku sheega ma yaqaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweyne ahaa, dadku waxay leeyihiin ciidamada si toos mushaar muu siin jirin. Tanoo kaleeto waxaa jirta qodobada Xasan Sheekh hadda ka horjeediyey uu hadda ka hor dhahay askarigii aan $100 qaadanaynin shaqadaas kaga tago, iska baxo. Marka asagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay askarigii aan $100 qaadanaynin shaqadaas kaga tago oo iska xamaasho oo reerood ha aado, iyo in Farmaajo oo askartii oo ognaa inay tiirka koowaad qarankiin mushahar siiyey inaad dhahdo Farmaajona wax wanaaga kuma xasuusti, Xasan Sheekh Maxamuudna dhahdo wahaliyey, ma la dhihi kara laba dhinac dhinac u xataa ma la dhihi karaa?
Maya, Ibraahim, horta waxaa kaa qaldan wax lasoo jarjaray. Xasan Sheekh Maxamuud askari uu ku dhahay orodoo $100 qaadis ka tag, wax waa lasoo jarjaray, waa la sameeyey, kamarada waa taqaanaan waxyaalaha la sameeyayna ka doodin. Waxaas wax true ah oo meel fadhi khudbadoo dhammaystiran heli kartaa. Waaj ma jirto, ma jirto. Madaxweynuhu meel ogaada Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhahay askari $100 aan qaadin ha tago ma jirto. Wax lasoo jarjaray waayo. Khudbadoo dhammaystiran YouTube-kay ku jirtaa, waa heli kartaan, haddaad heli kartaan. Haddaad waraysiga inoo gaabisaan anaa inii soo saari khudbadoo dhammaystiran. Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ku dhahay taas ma jirto. Watsna ta kale soo hartay, Xasan Sheekh Maxamuud mushahar la'aan maba ka dhicinba. Yaan been dadka loo sheegay, dad iyo campaign iyo been iyo propaganda haddii la isku sheegaayo oo la kala xishoonayo, wixii rabaa la sheegaa. Waktigii muxuu ahaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka meesha laga keenay mataqaana? Xataa waxay iska hayaan ashcaawi wax isku wada dhex jira. Nabad sugidaa loo kala saaray, booliiskaa la kala saaray, militarigaa la kala saaray. Dalka sharciga ka jira horena waa kugu sheegay shuruucda Soomaaliya maanta 2022 ka jirta ee lagu dhaqmoo hayo ama doo nidaam si kasta ha noqotee, wax waliba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa aabba ka ahaa oo dhisan ciidan dhisan oo dastuur dhisan, nidaam dhisan oo dhammaystiran ayuunbaa Farmaajo loo dhiibay. Farmaajo goortu haddaba ammaan iga mudan lahaa ee kuu sheegaa meeshii loogu dhiibay markuu intuu ka sii wado uu federaalismkii soo hormariyo, uu meeshuu maamul goboleedyada in loo dagaalo keemay iska dayn lahaa, uu dalka dowladnimo u dhaqi lahaa. Kursi doorashada waqtiga loogu talagalay isaga maxaa loogu talagalay? Isaga mandatekiisa ma taqaanaa? Farmaajo haddii mandatekiisa wax ka qabto ammaan igu yeelaha. Kow, mandatekiisa maxaa ka mid ah? Dalkan inuu doorasho cod iyo qof gaarsiiye. Ma gaarsiiye? Ma gaarsiiye? Okay, ma gaarsiiyey? Muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa loogu talagalay dalkan dastuurkiisa inuu dhamaystira, ma dhamaystira? Shabaab inuu dalkan ka tabargooyo ama hala heshiiyo ama muxuu ahaaye wax kalaa ku dhameeya, iyagana ma sameeyey? Dalkan shuruucdii Farmaajo loo dhiib, AMISOM in xilka lagala wareego, waxyaalihii loogu talagalay mandate-ka afartaa loo doortay mid ka mid a hadduu qaban lahaa ama laba uu qaban lahaa ama hal uu qaban lahaa, Farmaajo thank you dhihi lahayn. Haddaba Farmaajo wax ammaan ah oonu haynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed kuwooda miyirka qaba ee caadiga ah, markaan caadi u binay hayno annaga uma hayno oon ahayn in laga dhaxlay qabyaalad Reerkiisii wey waxaad leedahay waxaa haysta muxuu ahaaye matalaad la'aan. Halku gaarsiiye reerkan fiiri, muxuu uga goynaa Jubbaland? Reerkan waa reerka, waa gobolka Gedo. Jubbaland Soomaaliya degan, reer bes ma degana xataa, Jubbaland ay ka tirsan tahay. Maxaa looga jara? Afkiisaa laga hayaa ninka Axmed Madoobe ee xukuma Jubbaland. Reerkaygaa diiday. Markay diideenna reerkeena maamul gaara u sameeyey. Maamul gaara reerkayga markaa u sameeyena madaxtooyada Soomaaliya mushaharka uga qaadaa. Hiiraanaa diiday, maxaa looga aqbali waayey isaga xabadda lagu geeyey ninka Cali Guudlaawe? Gurceelaa diiday, waayada xabadda lagu geeyey. Farmaajo haddaba meelaad ka ammaantaanna ma hayso, meel laga ammaanay ma hayo. Intaan isa soo aragna waa isa soo aragna karee. Ilahay waxaa ka baryaynaa maalmaha soo socda anagoo nabad kala qabna inuuna kala dhammeeyo. Saasaa Ilahay ka baryaynaa. Ammaan kale iyo wax kale male, waa soomana, kuma dheeraan karo odayga.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo, sidoo kaleeto magaalada waxaa ka dhaco kaleta dagaalo. Magaalada Muqdisho, Soomaaliya marka laga soo tago, magaalada Muqdisho gaar ahaan dagaal ka dhici rabay say dadku dhahayeen. Dadkii adiga waxaa kamid ahayd oo markaas waxyaalihii ka jiray magaalada ama wanaagaada xumaadaan dadkii ka qayb qaadanaya kamid ahayd. Bal adiga ka waran, adiga maxaa kugu dhaliyay macnaa inaad noqotid mucaaradka markaas meesha ka jiray?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii la doortay ilaa maanta oo 4 sano inta u dhaaf, 5 sano u soco, 5 sano u dhamaatay, sanadkii lixaad u socdo, habeen dastuurkii yaraa ee lagu heshiiyey horta kuma dhaqmo. Kow, federaalkii shanta maamul goboleed la dhaasay dhammaan waa lala dagaalamay. Koonfur Galbeed waa lala dagaalamay, waa la riday Shariifkii. Markiiba waxaa dagaal loo qaatay Galmudug, waa la riday. Hirshabeelle wixii ka dhaca waad ogid, mid haddana dhiigaan ku daadin ma jirto. Markii ugu dambeysay Jubbaland oo shacab Soomaalida masaakiin ku nool yihiin aa la isqabtay, cunaqabateyna la saaray, dhibaataa la geystay. Dee dalkayga inaan badbaadiyo waajibaad igu leeyahay, waa dalkayga. Dalkaygii markii saa loo baabiinayo, magaaladii Muqdisho miidka meel la mariyaa la waayo, jidad la maraa la waayo.
Waxaa idinku eedeynayay inaad lacag qaadanayseen oo idaan markaas Soomaali u turerin oo daniina aad fiirsan lacag qaadsan. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Wax lacag oo qaadan malo. Anisoo hadda intaa lama weligay siyaasad lacag iguma soo gelin, weligay qof lacag ugu siiyana ma jirto. Nidaamka oo muxuu ahaaye inaan dalkayga difaaco, haddana cid lacag ugama rabo, cid aan lacag ku siinayna ma jirto. Dalkan annagaa leh, inaan difaacna waajibaa naga saaran. Cidda lacag nagu siinaysa yeta annaga moogtahay waxaa ahayn dad macalimiin oo arrimo bulsho ka shaqeeyo, waxbarasho ka shaqeynay. I think waa taqaanaan, waxbarasha ka shaqeynaya, habeena qori ma qaadanin, dalkaana wax ku bartay, dalkaana intaan kula ekaaday ma jirto. Haddaba wax kalalaasoo dalka ka sameeyey waa ku hor istaagay. Dadka Soomaaliyeed maanta xuquuqan ku leenahay, anigii dhalinyarada lamid aha iyo midowga musharaxiinta xuquuqan ku leenahay. Qof kasta oo Farmaajo afar labadii sane ka hor istaagay dalkan xuquuq ayuu ku leeyahay.
Sidaan ognahay, qallalaasaas markuu dhacaya dad baa qaxeen, sidoo kale guryaha dumeen, sidoo kale dadaa dhinteen. Okay, mas-uuliyaddaas midinka mucaaradka qaadaysiin mise markaas waxaa qaadaya ee dowladda?
Yaa dagaal yidhi? Annaga booraraan qaadanay, warqad ku qoran tahay dalka dastuurka ha la ilaaliyo, doorasho maya, waa isdifaacan. Ilaa haata meelaan dagaal ku qaadnay ma jirtaan. Ciidanka fiiri, anaa degan Marinaya alaana waa degana, waqtigaa ku horre waa degana, waana degana, haddana waa degana. Gurigeyga madaafiica ku taala, guri aan madaafiic ku dhufan aniga ma jirto. Madaxweyne Xasan gurigiisa lasoo weeraraya, madaxweyne isma difaacaya miya? Madaxweyne qaranka isma difaacaya miya? Isaga ka horreeya madaxweynaha madaxiisa halay keeno ina Farmaajo leeyahay. Madaxweyne Xasan lama difaacaya markaa maya, waa difaacay ahayd. Madaxweyne waa iska difaacani, anaga iska difaacani. Cidda madaxweynaha difaacaysana ciidan maleeshiya oo kale maahan, ciidanka qaranka.
Laakiin nabad way diideen, maanaan weerarin.
Nabadii nolol aniga wax la yidhaahda ma aqaani. Dal Soomaalida dhiimanay group oo CBB da waxaa ku dhawaaqaan moogta. Ani nabadii nolol maba naqaano moogta. Anaga wax la yidhaahda maba aqoonsanin ba nabadii nolol wax la yidhahda. Anaga waxaa aqoonsanahay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne xilkaa ku dhiibanay. Wixii kale iyagu la baxeen iyo magacyada iyagu la baxeen shaqadeena ma aha. Anaga dowladdii Soomaaliya anaga waxaa ku wareejin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidan qaran ee kumaanaa wareejinin ciidan intii xarka lagu soo xirxiray anaga guryaheena soo weerara. Haddaba cidda iskale eedda ciddii dalka loo doortay waay, cidda dadka iskale ciddii diiday sharciga in lagu dhaqmo waay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo goor waqtigiisu dhammaa, sanadkii lixaad ku jiraa, qiilka u raadihaysa xuya eed u haysee leedahay yaa qaldanaa, yaa waxaysnaa. Waxa qaldan waa iska caddahay adeer, waxa saxanna waa iska caddahay. Dadka sidaa wax loogu gudbiyo, mujaamalada iyo warka la isku dhex daraayana hala joojiyo. Dadkan Soomaaliya wixii ka qaldamay shantii sano lasoo dhaafay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddii iyo madaxweynaha ka ahaa iyo isaga ayaa qalday. Hadda maanta mugdiga la dareemayo iyo in dagaal la dhaliyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sabab u ahaa. Maanta waxaa la kala aqoon layahay nidaamkii. Fiir, dad noolnoolaa dadkan la waayey, dad noolnool aa la waayey, gabdho noolnoolaa la waayey. Saddex shantii sana dalka Muusaad ma taqaanaa qoladan oo Muusaadka sirdoonka Yuhuudda dhaqankeeda lagu soo biiriyay dalkan. Dad uun muxuu ahaa si qaldan loo wada socday, nin kaamara laga qabtay iyo qolo si wax uun wada qaldan Lagama shaqaynin 5ta sano dowladnimo lagama shaqayn. Haddii dowladnimo laga shaqayn lahaa oo dastuur laga shaqayn lahaa, dalkeenna waxaa suurtoobi lahaa doorasho codii qofna waa laga qaban karay, dastuurkana waa la dhammaystiri lahaa. Shaqadii loo idmaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nooma qabanin. 5 sanana, 6, 5 sanana inta u dhammaato, sanadkii lixaad sii kor fadhiya oo weli kusii socda. You know it. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga ammaan uma hayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed intooda fayo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa waxaa lagu eedeeyey dhul badan oo hanti guuda inuu ku wareejiyey dad shacab ah. Taas maxaa dhihi lahayd?
Waa been. Xasan Maxamed magaalada wax guriga kuma laha, isaga dhegeysta maalin kasta.
Dhulkan Tarbuun ka horeysa, dhulkan airport ka horeysa, dad shacab kala degan.
No, dadka shacab haddaba shacabaa degan, Xasan Maxamuud degan, haddaba shacabaa degan, yaa degan, dadka degan maxay?
Dadka shacabka waa laga gatay, lacaga laga qaatay.
Dad shacabku waxay kala gateen, waxay shacabku kala gateen, wiilow.
Dad shacabka waa laga gatay, lacag baa laga siiyey. Waqtigaas oo dadka laga gaday Xasan Maxamuud ayaa joogay. Marka eedaas Xasan Maxamuud qaadaya miya?
Shaqo kuma leh. Waxaa qaadaya dadkii kala gatay iyo dowladdii hoose midaysa. Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranku ah.
Taa ogaanaa waxay tahay shacabka yaa ka gaday dhulka?
Shiyaa siiyey shacabka markii hore?
Shacabka markii hore caadi u deganaayeen.
Yaa siiyey?
Laakiin
Sug, sug, sug. Deganaanshaha maahan aad meesha hadda fiiri, xarumaha dowladda la wada deganaaya, yaa sharci bay ku deganaan.
Waxaa ognahay markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay, dad badan ayaa xarumaha deganaan laga saaraya oo laga buriyey. Marka taan rabna ogaanta waxay tahay Tarabuunka oo kaleeto, dhul badan oo hadda shay uu degan yahay oo airport ku hareersan oo kaleeto, markii laga raba Xamar Bili iyo ilaa hadda caadi la isaga degan yahay, dadkaas waa laga gatay, dowladdii markaas jirtaana ka gadatay. Marka Xasan Maxamuud inuu eedaas qaadaya maxaa ku diiday adiga?
Fiiri, Taraabuunka waa xarun dowladeed ilaa haatan saan ku naqaano, Ibraahimow igaarkeygo. Fiiri, yaa sharci haysta iyo sharci taa iga kaadi. Fiiri, dalkan 20kii sane burbursanaa, nin kasta warqadu iska soo qortay. Meeshii xarun dowladeeda dowladda hoose iyo nidaamkii dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maamulaysa. Xarunta airportka ka sheekaynayso dowladda hoose adaa sheegaya inay ku deganaayeen dadka shacabka iyo xarumo dowlad iska deganaayeen. Dowladda dhulkeeda subaxda u baahato shacabkeeda say ula dhaqmaysa iyadaa taqaana. Madaxweyne Xasan dacaayaad iyo buuq ay sameeyeen dad dana kale leh ayaa waxaan ka dhawaajiya aad ka dhawaajinayso. Se wax sal iyo raadla ma aha. Dacaayaadka la sameeye ka mid ahayd. Maanta se ani maba arag ba hadda adaa igu horreeya wax sheegaya taas. Wax haddaba madaxweyne Xasan dalkan uu ka qalday oon dhihi karaa uu ka qalday annagu ma hayno oon ahayn wuxuu u
Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Diiradda Wareysyada.